Su-aasha kale, assalaamu calaykum Ustaad Cabdirashiid, magacaygu waa Abshir Nuur Hiikey oo jooga Muqdisho, khaasatan Madiina. Ustaad, waad mahadsan tahay sida aad inoogu soo gudbiso waxyaabaha faa'iidada inoo leh. Allaha kuu naxariisto adduun iyo aakhiro. Ustaad, waxaan wataa laba su'aalood. Su-aasha koowaad, ma laga yaabaa dayax gacmeedka in dayax gacmeed kale uu ku dhaco? Haddii uuse ku dhaco, qarax miyaa meesha ka dhalanayo? Su-aasha labaadse, ma laga yaabaa dayax gacmeedka in cillad farsamo ay ku dhacdo, dhulkana uu ku soo dhaco? Haddii dhulka uu ku soo dhacana, dadku ma ka badbaadayaan? Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaad igu soo jawaabi doontid. Mahadsanid, Allaha ku dhooro ustaad. Dayax gacmeedyadu dhowr jeer oo badan ayay isku dhaceen, 2007-dii, 2009-kii, 2011-kii iyo sannado badan ayay dayax gacmeedyadu isku dhacayeen. Xitaa si loo arka isku dhacoodii natiijada ka soo bixi doonta tijaabo ayaa lagu sameeyey. Hadba waxa ay ku xiran tahay xawaaraha dayax gacmeedka uu ku socdo. Si xowli ah iyaga oo ku socda marka ay isku dhacaan, keliya dayax gacmeedka ayaa burbur sida baabuuro isku dhacay oo kale ku imaanaya. Waxaana aad u adag dayax gacmeed dayax gacmeed kale ku dhacay fiilkiisu in dhulka uu soo gaaro. Wixii fiil ah iyo satellaytyada cimrigoodii uu dhammaaday ee aanan la isticmaalin ee hawada ku burbura, adduunka hareerihiisii ayay sida qashinka oo kale u buuxaan. Waana waxa loo yaqaana qashin qubka adduunka hareerihiisii ku daadsan. Satellaytka halka uu joogo waxaa ka hooseeya atmosfeer xoogan ee dhulka bannaankiisii. Wixii burbura ee satellaytka ku dhaca atmosfeerka dunida ma ay soo geli karaan. Balse in laba satellite ay isku dhacaan waa dhacdo naadir ah. Xawaaraha ay ku socdaan waa kuwa mar walba sugan. Laba diyaaradood inay isku dhacaan sida wax naadir ah oo daciif ah ay u tahay oo kale, dayax gacmeedyaduna isku dhacoodii waa kuwa naadir ah. Su-aasha kale, assalaamu calaykum ustaad, magacaygu waa Raafid, waxaan joogaa Muqdisho. Ustaad, waxaan ku weydiinayaa maxaa sababa hingada? Mahadsanid. Hingadu waxaa sababa muruqa caloosha iyo feeraha u dhexeeya ee diaframka loo yaqaano. Qofka marka uu bilaabo in cunno si xowli ah uu cuno, biyaha qabowga ama wax kulul qofka haddii uu cabo, ama xilliyada qofka sida aadkuu u qoslo ama uu ooyo, waxa uu bilaabayaa muruqani si otomaatikali inuu giigsamo, qofkuna waxa uu bilaabayaa inuu hingoodo. Tanina waa hingada dabiiciga ah ee caafimaadka, laakiin hingooyinka qaarkood waxay astaan u yihiin xanuun qofka ku soo socda. Qofkuna haddii hinge aanan kala joogsi lahayn uu isku arko, waxaa habboon dhakhtarka ugu dhow in arrintan uu la qaybsado.